La siiyey waxaa lagu yidhi naagta caynkaa la yidhaha haddaa aragtaan iyo idinka baxsane qabta, waxa ku tidhahdaan Daaroodkaas reer Shaqa Saxaa ka soo cayda. Saddex naagood bay ku dhegay, garan maayo, midna ma garanayo. Daaraadka ka soo cayda, dhoqolka Dhulbahantaha tagtaayo Isaaq baad ka soo caydaa. Na waa kuwa waa lagu shimbiro waaqleeyay. Ilaahay yaab, naamaanaa idin garanayaba, naamaanaa idin arkayba. Qolka waan annagaa kusoo aragnay kute. Been baa lagaa sheegaya, xitaa been malaasan. Marka waxaa jira dad evil ah oo dumarka isku diraya oo been abuur samaynaya oo dadka waxaanay samaynin ku eedaynayaba ayaa jira, si la isu qaqabsado oo hablaha Garxajis loo takooro oo la isugu tago oo gees laga wada maro. Program noocaasabaa meeshan ka socda, boqorada, haddaad ogtay haddii kaleba dhabka hadal ama way ku jirta ama kuma jirto, laakiin arrinkaasaa meesha ka
Ma aniga Siraad waa laygu yidhi, Siraad waxaan ku uri shaqo kuma leh.
Sug hadda inaadan dumar Habar Jecla baanay u badan yihiin dumarka arrinkaa ka shaqeynaya.
Garxajisna way ku jiraan walaalo, Garxajis baa ku jira.
Oo ay Xaawi ka mid tahay Xaawo.
Wallaahi. Maaha, Garxajis baa ku jira.
Yes.
Garxajis baa ku jira hablaha.
Ha, laakiin waa la been baa loo sheegay dumarka Garxajisa, waxa lagu yidhi
Xitaa aniga ta igu jira Siraadna waa naag xun, Garxajis bayd wallaahi. Aan ku uri ma jirto.
Hadalay, waxaan ku yidhi dumarka Garxajisa ku jira waa dumar lagu yidhi naagaha Garxajis waxaasay sameeyaan oo na lagu diray, namaba yaqaanaanba oo cidla naga eryanaya. Gabadh baa eryanaysa shalaytoo dhan, Aasiya sidata oo lahayd Garxajis baan ahay oo i caayaysay. Naa maxaad igu caayaysaa? Garxajis waa Isaaqad caydaa, Isaaqad cayda. Naa halkaad igu taqaanad igu aragtay? Waa laygu yidhi, dadka dhan baa ku sheegayay. Naa waa laygu yidhi, hayla imane, miyaad igu aragtay? Waa barobagandadii Garxajis dowladda lagaga saaray ayaa la rabaa TikTokna in laynagaga saaro. Marka anigu farta dhexaan u taagaa, siilkaan farta ka geliyaa naagahaas oo dhan mar iyo fuutadaba fartaan ka geliyaa.
Oo kaale, waxaa idin weydiiyey.
Eeg hadda, anigu waxaa ma qaato.
Waxaa idin weydiiyey.
Anigu bool shirka waxaasoo kale ma qaato, waan iska celiyaa. Anigu naag alla naagta afka qarmuun ila soo gashay igu tiraahda Isaaq baad caayaysay, siilkaan farta ka geliya. Guskii ninkeedan xasuusiya, wallaahi bilaa dhaqdan ka saara.
Inaa lillahi.
Inaanay aniga qarmuun layla iman karin.
Si toosa.
Ha. No, wallaahi baana iila iman karin naagaha reer Shaqsaxa idaabta daran ee kalaabta ah ee fataaladaha ah ee
Haya, hablaha caayin, hablaha caayin walaalo, waa hableeni.
Dhilada dhila aniga ima iman karto meel baad dadka caayisay. Beenigama sheegi karto. Naa qayrkay inta ii timaado ima odhan karta meel baad cid ka caayisay oo reer Shaqsaxa.
Maxay u caayaysaa waa dadkaagiiba?
Waalana munaafaqada oo ummadda Ilaahay isku diraysa oo
Haya, inaga daa, daba kor uga bax.
Oo nolosha ka dhacday, aniga afka qarmuuni lama soo geli karto.
Waa si fiican. Markaa naagi miyaa lagaa dejiyey? Markaan anu ku yimid mabay joogine.
Isaaqan ka dhashay sidaan u caaya nacalaabeed ku yaal xunoo baastirada munaafaqada oo aabaheed iyo hooyadeedba soo naceen oo Ilaah iyo malaa'igtuba nacdalayaan oo kufaarada.
Maya, waxay rabaan wax kale ma aha. Daaroodka maxay u caayi weydeen?
Ha, adiga afka qarmuun aniga ila soo galaysa ka waran oo ay baran doonaysa inay barato.
Maya, waa Daaroodka ma caydaan lalida ka haree Daaroodka caaya maxay?
Caay mayna Daaroodka. Annaga Daaroodka waxba naguma samayn, Daarood waxba nooma geysan, dhibaato naguma hayaan. Daaroodna lagu sii jeedin maayo. Dhibaatada iyo xagxagashada iyo edabdarrada iyo akhlaaq xumada annaga Isaaq bay nagaga socotaa.
Daaroodka cayda wuu jecel yahay.
Aadiyadda iyo kibirka Isaaq baa noola yimaada. Annagu Daarood isumaba dhowinba, shaqaba iskuma lihin. Maxaa isu kaaya keenay? Isku degaanba maniide, adduunyadaasaanu kala marnay. Edabdarrada oo dhan naagaha reer Shaqsaxaaq baa wada ee munaafiqiinta ah.
Haddaba de kor uga bax.
Anigu naagaha Garxajis oo dhan baan intan soo shiriyo qol u furaya. Wallaahi bilaahi waxay wadaan haddaan joojin waayo, naagaha Garxajis oo dhan intan qol furo ayaan idinku fasaxaya haddaan nabadgelin weydaan. Daaroodkii bay soo kaxaysteen oo Daaroodkii bay u niikanayaan oo Islaan Shaqsaxaaq bay ayaga beenta iyo propagandada iyo
Islaan dadaan ogay baa
Ama beeni ma jirto, ila waa la arkay walaalo, dad badan waxa jira la arkay.
Waxaan waa waxa ku heshiiseen, heegay, waa waxa ku heshiiseen inaad nagula dagaalantaan oo
Heegadeede habla Garxajisaa ku jira maheega habla Garxajis.
Way idiin shaqaynaysaa, idiin shaqaynaysaa.
Weli ma arag qof Garxajis.
Haddaa isleedahay way idiin shaqaynaysaa, wallaahi dhabta hadala idiin shaqayn mayso, wallaahi baana idiin shaqayn.
Tii maanta
Haya, imika anaad i dejinaysay, haddana adigii baa kacay. Say waxaa ku shaqaynaysa.
Hoos yuusaysaa inaadan igama aamusaysid, waad iga
Dee waxaan rabaa inaan ku dejiyo.
Anigu adiga kumama haystee, qolal kalaa naagahan kusoo
Haya de inaga daa walaalo caydan iyo waxaan naga daayo, iska soo deg.
qolal kale Oo qolkan baa saaka laygu qabsaday anigoon muddaba soo gelin ayaa la iska kaylulay.
Yaa Rabbi.
Saddex naagood oonan garanaynin ayaa igu yidhi anaa kusoo aragnay adigoo reer Shaka Saxaaq caayaya.
Haya, haddaba.
Iyo been iyo baklo iyo fuuta kala hayn iyo dagaal xunoo qarmuunan soconaynin ayaa la bilaabay.
Xoog booba saasaa lagu lahay. Waryaa xoog boobow, qolka Fawsiya maxaad ka doontaa?
Anigu
Fawsiya qolkeeda maxaad ka doontaa?
Aamude, gabadhu ha hadashee, maxaa khaldan?
Aamus. Anigu Daarood cuqdad kama qabo haddaan reer Sheekh Saxaaq dantayda ka garan waayo.
Walaa Daarood waa dadka Ilaahay abuurtay ee dhulkooga jooge.
Naagaha Sheekh Saxaqa edabta darane afka dheer, haddaan anigu dantayda ka dhex arki waayo, hablaha Dhulbahantee sharafta leh, gobta ah ee soo dhaweynaya, boqorrada ah ee siraaday soo fadhiisay odhanaya baan isaga tegaya. Ma garanaysaa? Qof walba halku dantiisa
Cidku eridaba maad arag sidaa, haddaba shaydaanka inaga naar.
Hadday inaad artay cadow igu noqoto.